Walaalo quruxo, meesha nin boqolaa baan ku sugayaaye, ma iga kici kartaa adoo raalliya?
Dee markii horeba adigu albaabadooda meel qaldan bay garaacayeen, male adigu wax ku sheegayaa.
Walaa weytarkii meeradaa taan u malaynayaaye, dacaskii maqashii, kackac. Aniga ciyaalku lama sheekaystaane.
Markii horeba adaa Anuu lacag baaban kula jeclaa.
Shirriyaa taan u malaynayaaye.
Boqolaan kun oo dollar adaaba iska waale.
Lacagta xitaa waan waaba nacay marka adigu arkay.
Dee kaabileeban nashiidan kula noqda ka waran.
Walaalo, kackac, istaag.
Iyo aan mar kuu soo khaldamay male.
Istaag baan ku maba dhegaystaanu ciyaalka hadda kale.
Iyo kuu soo khaldamay adiga.
Waxaan kuu sheegaa.
Qurux.
Buuqa iga yareen.
Qurux ma guri taale ahayd?
Quruxda.
Xaafaday taale taale.
Quruxda baad u qaadano, kac.
Mid xaafaday taale ahayd.
War waxaan raggi shaqaalaha mee, war naga kac, kac. Naga kac.
Dee markii hore wejigaaga qalfuuftooda gebigaaba guriba dhex taale.
War naga kac, qulfufna garan maysa, qalbigaa ku madoobaadee.
Adigaaba iga daran oo wejigaaga wejigii biyaha macaan.
Yara buuqaadeer dhaafi dhaariga dhaafi.
Kacayba.
Lama sheekaysta carruurta aniga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Bay aada kuu salaamay.
Waa kaa qaada booyo.
Ha, magaca?
Asma.
Asma, aadaa mahadsan tahay Asma. Runtii magaceedu aada u qurux badan yahay tahay iyo wejigeeduba. Laakiin ani kayga weydiin maysa miya?
Muhiimadda adaa bilaabsamaa inaad dhamaystirtid waaye.
Okay, laakiin kaygan inaad markaan ku magacaa Asma ay tiri, inaa adna idhahday adna magacaa, mise waa iska kaa wadaa, waa kuu sheega.
Booyo, aniga magacaaga inoo ku weydiiyo diyaar oo miya hadda?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantii meel kasta ee adduunka ay ka joogtaan, mar kale iyo muuqaal kale. Caawo waxaan fadhinaa meel jawigeeda aad iyo aad u degan yahay, laakiin meeshan maxaa ka dhici doona? Markhaati ka ahaada barnaamijkan. Idinka waxaad fasax buuxo u tihiin caawo qaybta kaamantiga idinkaa iskale. Meeshan laba tiim ayaa shukaansi ku geli doono, tiim Somaliland iyo tiim reer Muqdisho. Shukaansiga waa lagu kala af Soomaali badan yahay. Dad baa waxay isticmaalaan miisaanka culus, yaa ilaah alcaalamiin, dad baa ciriiri isgelinaya caawo. Bal aan aragno reer Xamarna si wax u shukaansadaan, reer Somalilandna si wax u shukaansadaan. Barnaamijkan aniga dhexdhexaad ayaan ka ahay, idinkana qaybta commentiga ayaa fasax u tihiin. Dadka idiin muuqan doonana waa dadka barnaamijka ka qayb qaadan doona. Barnaamijkan haddii aad diyaar u tahay inaad ka qayb qaadato, commentiga free noogu reeb. Waxaa bilaaban doono rawnkii koowaad. Waxaan rajaynaynaa inuu si wanaagsan usoo dhammaado.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Bay aada kuu salaamay.
Waa kaa qaada booyo.
Ha, magaca?
Asma.
Asma, aadaa mahadsan tahay Asma. Runtii magaceedu aada u qurux badan yahay tahay iyo wejigeeduba. Laakiin ani kayga weydiin maysa miya?
Muhiimadda adaa bilaabsamaa inaad dhamaystirtid waaye.
Okay, laakiin kaygan inaad markaan ku magacaa Asma ay tiri, inaa adna idhahday adna magacaa, mise waa iska kaa wadaa, waa kuu sheega.
Booyo, aniga magacaaga inoo ku weydiiyo diyaar oo miya hadda?
Waa gartay. Okay, mawduucana hor u gelina. Waxaan ku weydiiyey, aad iyo aad ayaan maaragtay soo jeedatay, ma kasaayay inaa xiriir leedahay adiga, laakiin waa ku calmaday runtii. Laba qof weligeeda iska heli jirtay. Marka anigu dooqaaga ma noqon karaa haddaan ku weydiiyo?
Maya booyo.
Okay, laakiin aniga ganacsada ahay, wax walbana waa iga diyaar. Maxaa igu diiday wiilkaa joogga iyo quruxda iyo qosolka iyo dhoolcadinta aan ku caanaa oo ku caanbaxaya?
Muhiimadda dhan warkaas waxaa waaye ma ka helin waa jawaab kale ma laha booyo.
Okay, ma ka helin. Dhowr nooca loo soobeyn karaa in aad dee tiri ma kaa helin, yacni oo wejigaagaan ka helin, iyo inaad dhihi kartid maalkaaga iyo adi dhanba kaama helin. Laba oo soobeyn karaa.
Wallaahi ma kaa helin hal sabab kale mala samaha.
Haye. Okay, laakiin haddaa qalbi wanaagsan leeyahay oo runtii aad kuu farxad gelin karaa, uu ku dareemi karaa, ka waran taas?
Wallaahi farxadaada iyo maxaa ka horeysa moo inaan kaa helaa booyo.
Okay, waayahay, laakiin Maxaas oran kartaaba aniga ahaan maxaa igu diiday?
Wallaahi jawaab ma walaha taas.
Haye.
Helin la taaganaha.
Makaa helin taagantaa miya? Laakiin anigu haddaan kaa helay ka waran, oo aad aad ii soo jiidatay runtii, oo aan maanta niyad
Iskale keygana anaa iskale soomaha.
Waa gartay, laakiin aniga niyaddeeda mar walba waxay ii sheegaysaa inaan ku hanan karo. Taas macquul ma tahay?
Wallaahi maya.
Ya?
Maya.
Okay ba, laakiin Haddiiba mar aad maaragtay mar walba kees kusoo xiraysid, maxaa magacaaga igu sheegtay? Ilaa marka magacaaga sheegtay rajo weyn baa rajaa ii bidhaantay moogta.
Caadi waa magacayra, qof kastaba magaca waa iska iisi soo maaha.
Okay, laakiin
Magaca muhiimadiisa maa inaan heli kartid.
Laakiin aniga markaa wejigayga eegtid ama aad indhahayga eegtid, qof rabitaankiisu sax yahay waa kuula egyahay maano, waa kuula ekahay sooma?
Wejigaaga ma sii fiirina, waa sorry.
May, wejigayga hadda waa ku ag fadhiyaa sooma?
Inaa fiiriyo diyaar uma weysa maaha.
Waa i fiirinaysaaba, taas maxaa oran karnaa?
Hadaa ku fiirinaa micnaheedu maa inaa wejigaaga quruxdiisa daawanayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin ka su-aal ku weydiiyey adiga, markii kaftanka iyo baashaalka laga imaado, xiriir maad leedahay hadeer?
Wallahi taas abo taas midaa kaaga jawaabi kara maaha.
Okay, yani xiriir inaa leedahay xataa ii diiday inaa jawaabtid moo?
Yes.
Taas marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaa aniga weli rajo ii rabtid ya?
See rajo micnaha inaa nolosheeda kaaga hadlo qof aan micnaha ka helin ama aanan aqoon oo ku qaldana soo maaha, mid fiican maaha.
Maya, arko waa sax, laakiin aniga ma oran karaa hamigayga yani iisu adaa ii suurtagelin karaa? Soo kuma soo yani kuma dhihi karo.
Fiiri, su-aashaas jawaabteeda horaa kuu siiyey moogtahay, ilaa hadda calaa calaawadaa.
Calaacalkiina adiga kuu calaacalo, maadaama anigaba sharaf ii tahay gabadha quruxda badan oo jooggaas iyo jamaal kale inaan markaas u calaacalo, aniga sharaf ii tahay, sababtaa qalbigaaga markaasi waa aad u jilicsanya. Marka inaa hantaa rabaa. Aniga lacagaa haystaa, no bangiyaa haystaa, lacagaa aad haystaa, lacag badanaa haystaa, lacaga ku raaxaysan kartaa hayaa. Aniga adiga nolosha inaan kuu macaaniyaa rabaa. Hal mar gacanta ii dhiib, ina mari dheh, please.
Kuusha iyo gacanta iyo lacagta oo meesha laga baahi lahaad.
Meesha laga rabo waa inaa u baahan tahay, waa laga yaabaa. Marka lacag iska daa, nafteedaan ku siinayaa. Xitaa haddaa moodaysa markii inaan bidaar leeyahay, wiilka quruxda badan baa ahay. Ugu dambayn su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya. Anigu waxaan haystaa money, lacagaa haystaa, guryaan leeyahay, baabuuraan leeyahay, runtii lacag adiga aad ku kaafisaan haystaa. Ugu dambayn soo raac, lacagtaadaan ku raaxayso.
Gacantaada iyo lacagta oo meesha loo baahan yahay lahaad. Aaw security niga kaxay ninkaan meesha jawigaa ku qaatay.
Yaa abaay, saas maxaa u leedahay? Aniga inaaba lacag waxa taqaana aan ku dhaho noloshaada iyo dambe ku baashaal aan ku siinaano, maxaa sukuuridku axaa waaye?
Security aawe?
Ma security noo dalba maaha yani.
Waqti baa ku siiyey, waa kuu sheegay inaan kaa helin. Waxaa isku helay meesha muu jiraan ma ogid ee horteeda ka dhaqaaq.
Iska waran?
Waa wanaagsanaha.
See tahay?
Waa wanaagsanaha, alxamdulilah. Maxaad haysaada?
Waan ku wacanay wallaahi. Warkaysii?
Waa fiicanaha. Qof wax muhiima ka hadlay uma ekin, laakiin
Okay. Maxaa soo fariistay meesha?
Dantaada ka hadal.
Ya.
Ilaa hadda imaad sheegin waxaad ka hadlaysid.
Dantaada adaa ku socdaa.
Ah, Maxay igu socotaa marka anigu?
Ya. Dee Jamaal kale ee quruxda badan u socdaa.
Waa muhiim ah. Qof kasta quruxda ma soo doonto walaale. Maxaa kuu daran adiga?
Dee adiga ma cid kale ay daran lahayd?
Ay halka u socotaa baar?
Ya.
Halka u socotid?
Dee oo ku sheegay ku taaganayba, waa adaa ku taaganayba. Maxaa meel kale u taaganayba?
Anay taagantay miyaa?
Adaa ku taaganahay. Maxaa meel kale u socdaaba? Adaaba ku arkayaay. Bilaanta meel kale sii eegi lahayd, adaaba ku jeedaa, maxaa meel kale sii eegaya?
Horta walaalo, midaan kuu sheegayaa.
Muuqdaan.
Qofka anigay doonayaa, yacni siyaabo gaaraan doonayaa inuu aan ku xusho.
Haye.
Waa sidaa.
Siyaabo bal.
Aduna uma ekid yacni qofkii aan dooni lahaa.
Haye.
Waa sidaa.
Sababta keenaysa beri sheeg.
Sababta keenaysa dee maba noqon kartid be, maxaa hal isku meel ma mari kartaan adiga qofkaan doonayaabe.
Sababta maxaa isku keenaya? Rago boqolaa baan ahay. Maxaa
Ee raggu maryaa way wada xirtaan, laakiin isku wada mid maa walaalo.
Maryada lagu xidhaa, nool xidhaa, nool xirato.
May, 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 dumar oo dhan isku wada mid baa.
Dee markaa adiga laftigaagu meel kale oo sin dhacaddaa taagantay.
Maya, meel kale.
Indha adkaanine indhahaagu aad Maadaama aad leedahay quruxdan iib baan geynaya, iibkayga dhaafo.
Walaalow. Horta quruxdan ka xiro, ila hadal, wax danteeda ka hadal, dantaada ka hadal.
Dee danteedan kale adaan ku taaganay, adaan ku taaganay, waa tan ku socdaba adiga. Adigaba iga ka haysaa. Meel kale maan u jeedaba. Qof kale maan u socdaba iminkaano.
Ana beebikaash baan rabaa.
Wax kale ima Kaasha dabaqeeda arki lahayd, waad carari lahayd. Qur isa u dhisay dhismahooga ay dhisan yihiinba. Dahabshiil bay kala dheer yihiin.
Waxaa sheekada ragga weeye.
Haa, sheeka ragga. Telefoonada koolasheeda.
Waxaa miyaad igu shukaansanaysaa walaalo? Dumar beenaa lagu soo xiray gilaa, run waa lagu dhaqaa.
Koolasheedaan dhegeysanaya.
Lala, wax caadi la kaale, qof weyn oo mas-uulaanahe.
Aniga haddaan ku tuso akoonadeedoo keliya waxaad soranaysaa aniga. Nin waxaan akoonaaga ma kugumaan ogeyne. War maad u haysaa baadu.
Haye.
Akoonadooda.
Hadda meheradaan fadhinaa maaho? Hadda meherad baan fadhinaa.
Ha, akoonadeeda markaad ka Wardoontid.
Sug horta. Walaalo, meherad baan fadhinaa. Gabaraa saaxiibna cashay soo dirsatay, walaashii sidoo kale. Horta sug walaalo, joog. Cashaa lay soo dirsaday, gabaraa saaxiibna ay soo dirsatay, inana walaalaha ay soo dirsatay. Anigu waan rabaa, lacagna waan rabaa. Intaa ma buuxin kartaa horta caawa?
Waxaan waa waxaas dhan lagu haya koorkana xiran oo kaliya.
Armad ka carartaa meesha, armad meherada ka carartaa.
Shirkad gaaraa samaysay. Iska Koorkana xiran oo kaliya shirkad gaaraa samaysay ba.
Hey.
Shirkad gaaraa aniga samaysay aniga dartiis.
Haye walaalo, waqti way igu socdee. Maxaa sheegay? Wax ka hadal.
Xagee la
Weli ilaa hadda ma ka hayo muhiimad.
Adoo quruxda inanta quruxda badan leh yaan ka helay haliimihii.
Wallaahi billah, ilaa hadda waan ku dhibsanaya hadalkaaga.
Maxay dhibsanaysaa? Qof la dhibsada mana kula ekahay. Dadkuna saasay daba cararayaan, waxay leeyahay.
Dadku isku wada dooq miyaa walaal? Anu dooqayga yacni adi ma tihid.
Aniga dooqaygii baa noqoto oo kaa helay. Ka hor sidaa ku daba eeganayay, indhahaaga kaliyaan iyaga fiirsanaya imika, wax kale ma qabanayaan ba.
Ilaa lacagtaada ha iga maqnaato, ilaa adiga.
Aniga indhahaaga.
Maba kuu baanin saaca laga bilaabo. Ma qasab baa horta? Mid qasbi qasab miyaad isku kay jeclisiini?
Horta ha degdegin.
No. Ma socdi.
Ha degdegin.
Ma socdi walaalo aniga.
Lacag ana dabaqa ugu
Lacag waa iga kaa muuqatay, laakiin hadda lacagta xitaa waan ka maarmay. Adi markaa saan kuu fiiriyey.
Anaaba ku dejinaya udhaalka ugu qurux badan ayaa ku dejinaya.
Udheel xitaa uma rabin.
Meesha ugu qurux cuntada kasii qurux badan, dharka ugu qaalisan baan ku keenaya.
Walaalo qurxo, meesha nin boqolaa baan ku sugayaaye, ma iga kici kartaa adoo raalliya?
Dee marka horeba adigu albaabadooda meel khaldan bay garaacayeen male, adigu waxaan ku sheegayaa.
Walaa weytarkii meeradaa taan u malaynayaaye, dacaskii maqshii kackac aniga.
Marka horeba adaa Anuu lacag baa kula jeclaa.
Ciyaalku lama sheekaystaane. Shirriyaa taan u malaynayaaye.
Boqolaan kun oo dollar adaaba iska waale.
Lacagta xitaa waan waaba nacayo marka adiga ku arkay.
De kaabileeban mid inashiidan kula noqda ka waran.
Walaalo, kackac, istaag.
Iyo anu mar kugu soo khaldamay male.
Istaag baan ku maba dhegaystaanu ciyaalka hadda kale.
Iyo kugu soo khaldamay adiga.
Waxaan kuu sheegaa.
Qurux.
Buuqa iga yaree.
Qurux ma guri taale ahayd?
Quruxda.
Xaafaday taale tana.
Quruxda baad u qaadana kac.
May mid xaafadda taale ahayd.
Adigu qurux naag ma lagu raacaa lagugu yidhi? Ciyaal baa tahay walaahi, kac. Haddaad soo kacda.
Dhegeyso.
Kac.
Madaxa ku sheegayaa quruxdan wax guriga inaad guriga dhigtaa bay ahayd.
Waxa anigu ma socdaan walaalo.
Adigu waa laguu soo khaldamay.
Waaryaa, buuqa ma iga yarayn, iga kac.
May, adiga.
Iga kac, adul ma jeedi. War waxaan raggi shaqaalaha mee? War naga kac, kac. Naga kac.
Dad markii hore wejigaaga qalfuuftooda gebigaaba guriba dhex taal.
War naga kac, qulfufna garan maysa, qalbigaa ku madoobaadee.
May, adigaaba iga daranoo wejigaaga wejigii biyaha macaan.
Yara buuqa adeer dhaafi. Gaariga dhaaf.
Kaa kacayba.
Lama sheekaysta carruurta aniga.
Barnaamijka caawo sida aad arkaysaan ayuu ku dhammaaday. Aniga barnaamijkan qaabkuu ku dhammaaday inaa idinka sheekeeyo diyaar muu ihi, laakiin idinka waxaa rabaa inaa iiga sheekeysaan qaabka uu u dhammaaday iyo cidda barnaamijkan mas'uulka ah iyo cidda barnaamijkan qaybta ugu weyn ka qaadatay. Idinkaa fasax u ah qaybta kaamantiga nagula sheekaysta, fikirkiinana muhiimu noo yahay. Dadkaana idinkaa refri u ahe, bal ciddii raysay keliya wax kale ma aha, Somaliland hoosa ku qorto. Hadday reer Muqdisho raayeenna, Muqdisho Somaliland hoosa ku qoraan. Intaas le waay Muqdisho Somaliland. Annaga si kale kama wadna barnaamijka, yaana khaladna loo fahmin barnaamijka. Adigu qofka xun uu iska dhaadhicinayo hadda waxaan leeyahay, walaalow, qaabka u fikraysa waxba uma jiraane. Labada lahjadood baa xoogaa midna way jilcan tahay, midna way adag tahay. That's why Somaliland iyo Soomaaliya aan ugu bixinay. Labada dadna waa laba dad oo walaalaheena, sina kuma kala maarano. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Barnaamijka barnaamijkiisa intaan ku kulmayno waxaa idinkaga tegaynaa amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.